لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Wakhtigaaga wareegaya, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen iyo maalinta ku soo maraysa, haddii aanad kaga faa'iidaysan wax adduunkaaga ee aakhiradaada anfaca, waxaa laga yaabaa inaad guul daraysato. Moobilkaaga gacantu isaga ayaa kuu noqonaya kii ku hanuunin lahaa adduunka iyo aakhirada. Waa haddii aad ka barato barashada diinteena suuban, iska saxda Qur-aanka Kariimka, iska saxda aasaasiyaadka diinteena Islaamka. Meel kastoo dunidaad ka joogtana waxaad helaysaa macalin hab online kugu gaadhsiiya barashada diinteena suuban, ubadka qurbaha ku noolna kugu barbaarinaya barashada diinteena Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Baas Qur-aan Online oo ah dugsiyada faca ballaadhan ee lagu barta barashada diinteena suuban, kana howlgalaa macalimiin aqoon xeeldheer ula fidinta diinteena Islaamka, ayaa bishan bilaabaya isdiiwaangelinta arday cusub, kuwaasoo lagu barbaarinayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba kutubta ducooyinka.
Waalid, farxad ayay noo tahay inay ardaydaadu ka mid noqdaan ardayda wax ka barata dugsiga Baas litacliim alqur'aani wa daraasaat alislaamiya, oo waqti walba iyo saacad walba lagu baranayo oo la helayo mucalimiin taya leh, baraysana ardayda diinta Islaamka. Waxa weeye si fiican tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo waxbarashadoodaba si fiican waxa weeye ardayda mas-uuliyadooda qaadaysa.
Si gaara waxaa wax loo barayaa waalidiinta qudhigooda, kuwaasoo laga saxayo salaada, ataxiyaadka iyo aayad kursida iyo masalo kastoo diiniya ay u baahan yihiin. Isqoristu waalid hadda ayay bilaamatay, adiga iyo ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horeeya iska diiwaangeliya dugsiga Baas Qur-aan Online. Wixii faahfaahina waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa cilmi ka qaada dugsiga Baas Qur-aan Online.